Subscribe dheh, because of dee akhbaarta caalamka oo dhan baad heli. Soo maadan garan? Waxaa leeyahay war la helaa tala la hele. Soo maadan garan? Marka intaa waxaan ku darayaa mar kale haddana waa third time, waa markii saddexaad. Faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo maadan garan? Ila liqa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka waxaa ka dhacaya maanta banaanbax xoog leh oo ay dhigayaan kumanaan dhallinyaro ah oo u badan arday wax ka baranaysa dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir, kuwaas oo ay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya xalay ku dhawaaqday inay ka joojisay imtixaankii midaysnaa ee qaranka. Dadweynahan ayaa ka cabanaya go-aanka wasaaradda, waxayna dhigayaan dibadbax xoog leh, iyadoo meelo u dhow afafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan baraha koontarool ee laga ilaaliyo, ay isugu soo baxeen dhallinyaro, hablo iyo wiilal isugu jira. Rasaas xoog leh ayaa la maqlayaa, waxaana ridaya ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa ilaalada madaxtooyada. Rasaastaas waxaa loo adeegsanayaa in lagu kala ceeriyo dhallinyarada dibadbaxa dhigaya. Weli lama soo sheegin dad dhaawacmay, laakiin waxaa la sheegayaa in dad badan ay isjiireen. Waxaa socda dadaallo oo ciidamadu ku joojinayaan dibadbaxa, laakiin waxay u muuqataa inuu ka xoog badan yahay markii loo eego tirada dadka banaanbaxa dhigaya. Gobolka Hiiraan ee Soomaaliyana banaanbax sidan oo kale ah ayaa ka socda, waxaana la sheegayaa in ilaa afar qof ay dhaawacyo soo gaareen. Dhalinyaro banaanbaxa dhigaya ayaa isugu tegay goobo muhiima oo bartamaha magaalada Beledweyne ah, waxayna ka tirsan yihiin kuwii imtixaanka qaranka gelayay oo ay dowladda Soomaaliya ka joojisay. Waxaa aada loo dhaliilayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal.